Waa mahadsan tahay. Maantay waa maalin weyn oo farxadda leh shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka biliiska Soomaaliyeed, 81 guuradii ka soo wareegtay ciidanka biliiska asaaskiisa. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, ilmahooda iyo xaasaska. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, tanteeda kalena nabad iyo barwaaqo ku gaara. Waa maalin aad iyo aad u ah maalin weyn oo farxad leh u ah waaye ciidanka biliiska. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Bal maxaa marka farqiga u dhexeeya sanadkii hore 2023 sanad guri la dhigaa iyo midda maanta 2024 oo 81 sano jir ay noqdeen taliska ciidanka booliiska? Maxaa farqiga u dhexeeya bal?
Mar kasta oo ay ku darto waqti ku darmo, tii horeeto 2003diina mid fiican bay ahayd, middaanna waa ujeedaan isbeddel qurux badan oo hadday noqoto meesha tababarku ka dhacayo iyo ciidanka siday u taagan yihiin iyo lebiska iyo amniga si qurux badan waaye. Kuwii hore kuwo qurxuun bay ahaayeen, ta ka dambaysana waa kasii qurxuunaanaysaa, waxayna ku tusaysaa alxamdulilaahi dhinaca kaleeto amniga ayaa suurtageliyey inay sidaan quruxda badan leh Ilaahay weynaa ka sokow ay noogu dhacdo. Marka aad u mahadsantahay.
Marka ma jirtaa yool ciidanka booliiska ee sanadkii hore degsadeen oo sanadka 2024 qorshoodu waa in la dejiyo ama la dhameeyo oo hadda u qabsoomay?
Haa, qorshe ku saabsan dhinac kasta, hadday ahaan lahayd horumarka, hadday ahaan lahayd xirfadda ciidanka biliiska loogu shaqeeyo shacabka, hadday ahaan lahayd amniga oo la degsaday baa suurtagalay 2024-ka, 2025-tan haddii Ilahay makii la dejiyaa la gaari.